Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan ka hadlo Xamdi Kalgacal. Xamdi walaashay ayaan rabaa inaan arrinteeda wax ka iraahdo iyo oohinteeda oo i dhibtay. Runtii beelaha la haybsooco ama la quursado ama Soomaalidu ay liido, hoos u dhigto, hadda ka hor ayaan kasoo hadlay. Marka laakiin hadda maanta waxaa igu soo ceshay waxa weeye gabadhan Xamdiya oohinteeda. Runtii Xamdi waa ka xumahay in laga oohiyo, runtii wax fiican ma aha. Soomaaliyey, aan iska dayno qalbi adayga, aan iska dayno adaygan iyo geed adaygan aanu nahay, aanu isu naxariisano. Kolley horay awoowayaashay hadday ugu naxariisan waayeen dadkan, haddeer ma u malaynayo inay naxariis idinka imanayso. Qolo waxaa tihiin Soomaaliba haddii la idin yiraahdaba isku kulli isku kin aan isku kin duuba waxaa tihiin qolyo Ilaahay uun ma aqaan meel uu ka idinka keenay, qolyo inkaar ku dhacdaa tihiin. Inkaartii baana idin wada haysa. Walaalaheenan aada yastaan ayaa inkaartoodina haysaa oo nii wada haysaa. Marka waxaa weeye Xamdi dhibta halkay uga timi waxa weeyaa la yiri, waxay reaction ka bixisay heestii Ilka Case oo aniguba aan kasoo hadlay oo dee runtii aan cambaareeyey oo ila khaldanayd ayay waxay ka bixisay reaction, sorry. Marka halkaas ayaa looga yimi baa layiri oo dhibta uga timi. Marka ninkaasay ka cabanaysay. Dabcan Xamdi waxay ilowday in ninkaas uu qabo gabar ay haddeer ka hor isku dhaceen iyada iyo, maxaan ku irahdaa, Nimco Joker ay isku dhaceen, oo ay Nimco Joker ay caayeysay oo ay, maxaan ku rahdaa, dhowr video ka samaysay oo ay lahayd jugta culus, magacii uu ugu yeerayo Daahir Calasow ay ugu yeereysay, oo ay la safatay Daahir Calasow, oo maxaan ku iraahdaa ay tiri Madhibaan waa Hawiye, waa Gorgaarte ay tiri, oo maxaan ku irahdaa ay halkaas ay kala safatay calashaan qabiil ahaan. Marka dee qof ay idinka dhexaysay carqalad oo wax idinsoo dhex mareen, marnaba wanaag kama sugaysid. Waxa weeye in heesitiisaas ayba horta reaction ka bixiso iyadu maba ahayn. Runtii I think wrong ayay ahayd, sababtoo ah qofka hadday wax idin dhex maraan waa laga gaabsadaa, faarihiisa lama galo, sababtoo ah waad isku dhacdeen, meeshaas waxaa kaaga imaan kara uun waad sugaysaa un waa xumaan uun. Marka waxaa weeye runtii Xamdi aniga oohinteeda runtii way dhibtay, mana jeclaysanin. Sorry baan leeyahay Xamdiyey, waa ka xumahay. Tan kale, Xamdi halgan markii la oran jiray oo ay halgamaysay oo ay dhahaysay waxaan u halgamayaa beeshayda xaqeeda, waddo wanaagsan ayay haysatay. Waddadii say u haysatay wanaagsanayd bay hal mar ka leexatay oo waxay qaadatay waddo khaldan. Waxay bilowday in ay runtii caytanto oo qabiiladii Soomaaliyeed oo dhan caydo. Dhib male, cay me waxaa weye waxba ma disho, waxna dad ma yeesho. Dabcan ayagaba waa la caayi jiray oo teeri abay iyo duray waa la caayayay, waxaa lagu sheegayay wax kasta oo xun, waa la quursanayay, waa la yasayay, hoos baa loo dhigayay, waxaa laga dhigayay in aynan, maxaan ku raha, dad jiraba ahayn, in soomaalinimadaba xataa in mararka qaarkood laga saarayo oo kale, in si u qaab daran wax si un u xunbay loola dhaqmi jiray. Marka dee haddii la idin caayo, laandheerayaasha dadka isku sheegayo, Nin laankagiisa qofku dheerya isagaa dhib qabay dheheen reer Xamare. Waxa weeye kuwa laandheerayaasha isku sheegay oo haddii la idin caayo, adinkuba soo idinka caayaye. Abay duray weligood sootii dadkan la caayayay oo la quursanayay. Maxaa marka caydooda maxaa uga u dhibsanaysaan? Adkaysin malihidin miya? Iyagu waa dad dul badan, intaasoo san iyo weligood baa la caayayay oo caydaasu aanay runtii kolley wax way yeelaysaa oo way dhibsanayaan oo ciddii cid dadku isku wada mid ma aha, laakiin way qaabileen, way la noolaayeen cayda, way la noolaayeen dhibaatada, way la noolaayeen gafka iyo ijaafada la ijaafaynayo. Dad la nool ayay ahaayeen. Dee halkay ka aadaan? Waa dhulkay u dhasheen, waa dadkay la dhasheen. Soomaalidu, maxaan ku irahdaa, meel kaloo ay haystaan ma laha. Wallaahi so sad. Waxaa weeye marnaba umaydan dulqaadateen. Waa kaasoo gabadhaa keliya ayaa reerkaba social media kaga jirtay, wax la yaqaano oo sheegtayba inay reerkaa tahay, ku geesiyowday oo sheegatay. Iyadii oo weliba gabar ah ayaad u adkaysan weydeen markii ay idin cayday. Dabcan waanad caayayseen reer fara ku dhiigle. Anigu waa idin jeeday. Anigu mar walba dadkan reer fara ku dhiiglaha aan u baxshay oo 24-ka saac cayda qoraaya, iyagoon ku garanayn ku caayaya, cay laguu soo qoraayo. Waxaan arki jiray iyadoo loo soo qoro "Midgaan boonyahay, aamus, maxaa ka hadle, adimaaba hadlaay, waxaanaa cuni jirteen." War wax aan dhici karin oo possible ahayn ayaa loo soo qoraaya oo qof muslin ah uusan samayn karin. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Marka halkii gabar ahayd ee iscadaysa ee geesiyadda ahayd, runtii waa geesiyad wallaahi, haba maxaan ku idhaahdaa, halgankeedii haba ka hadha ee waxaa weeye geesiyad bay ahayd, usoo gashay, caddaysatay qolada ay tahay, u halgamaysay. Runtii waxaa weeye waddadiina waa laga leexiyey. Waxaa loo leexiyey in ay tiraahdo "Waxaan ahay Gurgaarte, waxaan ahay Hawiye." Waxay bilowday in ay, maxaan ku rahdaa, qabiiladii caydo. Marka taasna runtii waddo fiican iyadoo haysata ayaan ogaa, waa laga leexiyey, mana u fiicnayn. Maanta tan haysatana taasay ka timi. Runtii aniga waxaan dhihi lahaa, Xamdi, waxa aad tahay ahaw weliga. You have to inaa waxaa ahayd weligaa ahaatid. Never ha ka leexanin waxaad ahayd, ha inkirin waxaad ahayd. Halkay Soomaali kugu xidhay yaa halkaagaa ka joog, halkaagaa ka joog. Ha sheeganin cid kale. You have to proud waxa Ilaahay kaa dhigay. Ku faraxsanow, ku qanacsanow waxa Ilaahay kaa dhigay. Cidda Ilaahay kaa dhigay unbaa tahay. Cid walba cidda Ilaahay ka dhigay ayay tahay. Waxa weeye kuwa ku dhahaayo waxaa tahay Gurgaarta iyo Hawiyaa tahay iyo waa beentood. Boonta kuwa kuusoo qoraya iyaga ahaayeen. Kuwii mikrofoonada kuu qabsaday ee ku caayayey ee dhahayay "Midgaanaa tahay, boonaa tahay, boontaad ahayd unbaa ahaanaysaa, Hawiye ma tihid, hana sheeganin, coronavirus baa tahay, ya 2021 2020gii ayaa sheegatay qoladan, marka ma noqonaysid, waxaad ahayd baa ahaanaysaa." Bal ka waran, Ilaah baan kugu dhaarshe. Soomaali waa noocaas. Ha ku kadsoomin, Xamdi Kalgacale, ha ku kadsoomin. Dadkan waa dad inkaaran, iyagaa inkaar qaba. Kuwaan aad leedahay laandheerayaasha iyo aad moodaysid wax inay ku dheer yihiin ood sheeganaysid, iyagaa inkaaro qaba, iyagaa intaa isdilaya, iyagaa intaa islaynaya, iyagaa intaa isku gafaya, iyagaa khiyaano iyo dhibaato iyo munaafaqad isku haya. Marka dad adinku waxaad tihiin wanaagsan runti. Soomaali aniga I believe 100% Soomaali dad idinka fiican maba jiraan. Dad aan wax dhicin, dad aan wax dilin, dad aan dhibaato geysan, dad aan waddankooda dhibaataynin baa tihiin. Inta kale Soomaalida Laandheeraha isku sheegaysa waa dadka ugu xun, disgustingka ah wey. Laandheere, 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 waxaa ka og tihiin ma leh. Nothing baa tihiin, sababtoo ah waxa waddanku ka degi la'yahay waa idinka. Waxa isdilaya waa idinka. Waxa boqolka magac isu bixinaya waa idinka. Waxa koox kooxa iyo group isu samaysanaya ay isku laayaan waa idinka. Waxa ismunaafaqadaynaya waa idinka. Waxa waddanku ka degi la'yahay waa idinka. Waxa waddanku heerka ka gaari waayo waa idinka. Waxa Soomaali halkaa dhigay waa idinka. Waa beelaha waaweyn kuwa isku sheegaya. Waxa maamulada kala duduwan samaystay waa idinka. Toddoba maamul waddankii dhan ka dhigay, sii kala qurbay, waa idinka. Marka dadkan idinka sharafta badan, xoogooda maalaya, idinka maskaxda badan, aniga saan hubo wax ah, war waxaan u jeedaa inay idinka maskax badan yihiin. Really, way idinka maskax badan yihiin, way idinka caqli badan yihiin. Waa dad cool ah, waa dad degan, waa dad, maxaan ku idhahdaa, caqli u saaxiib ah, waa dad nabadeed. Dadkan aad quursanaysaan ood yibraha u bixiseen oo midhabaanka aad u bixiseen oo gabooyaha aad u bixiseen oo, maxaan ku idhaahdaa, aad u bixiseen, waa dad shaqo, waa dad xoogooda maala, waa dad xalaal cun ah. Ma dhacaan dad, dadna ma dilaan, dhiigna ma qabaan. Marka dadkaas noocaas ah ayaad yasaysaan oo liidaysaan. Maxaa taqaanaa? Waxaa taqaaniin maleh. Kuwiinaan laandheeraha sheegana, beer haddaa qodanaysaan, yaambada waxaa idiin samaynayo waa ninkaad yasaysaan ood quursanaysaan doqonnimadiina. Mudaca maxaadhka iyo mudaca aad wax ku tolanaysaan waxa idiin samaynayo waa iyaga. Waxa, maxaan ku idhaahdaa, iishag, godinta aad geedaha ku jaranaysaan idiin sameeya waa iyaga. Waxa girgiraha idiin sameeya, birtooda wax ku karsataan, waa iyaga. Cidda idiin samaysa, maxaan ku dhaha, majaroorada biyaha xataa ma samaysan kartaan, waa iyaga. Cidda idiin samaysa, maxaan ku idhaahdaa, wax walbo wax lagu qabsado waa iyaga. Birta canjeelada waxa idiin sameeya waa iyaga. Waxa kirliga idinka dalooshama idiin alxama waa iyaga. Digsiga idinka dalooshama waxa idiin alxama waa iyaga. Waa iyaga waxa kabaha idiin tola. Waa iyaga waxa, maxaan ku idhaahdaa, durbaanada idiin sameeya aad garacataan, aad ku ciyaartaan, aad ku niikisaan, waa iyaga. Waa iyaga maqaarka iyo haragga lagu seexan jiray ee awoowayaashin ku seexan jireen waxa idiin samayn jiray waa iyaga. Sariiraha jiimbaarta waxa sameeyay waa iyaga. Dadkan aad quursanaysaan, gambadhada aad ku fadhiisataan waxa idiin sameeya waa iyaga. Waa iyaga. Wax walbood adeegsataan wax cidda idiin samaysaa waa iyaga. Really, runta marka la isu sheego, suumanka iyo baylalka aad xirataan waxa idiin sameeya iyo, maxaan ku rahdaa, kooshiyadaha waa iyaga. Marka dad aad u baahan tihiin wey dadkan. Waa dad very important idin ah dadka aad quursanaysaan, idinkoo geel keliya raacaya oo geel daba jooga, geel keli ah adinkoo raacaya oo daba jooga oo aan aqoon wax kale, lo iyo geel iyo ari daba jooga, saddexdaas meesi keli ah daba raac oo sida ayagoo kale subaxiina, maxaan ku rahdaa, ooda ka roga oo dabagala, say iyagu isu dabagalaan xoolahaas isu daba adinkuna daba gashaan, habeenkiina la soo hoyda. Nothing taal aad samaysaan ma jirin. Dadka ceelasha idiin qoda waa iyaga. Ceelasha aad xoolaha ka waraabsataan oo biyuhu idiin galaan iyagaa idiin qoda. War everything iyagaa idiin sameeya. Even dadka kaluumaysatada oo jaajida aad ku sheegtaan, dadkan reer bariga ay ku sheegaan, waa iyaga. Dadka la yaso wey, dadka la quursado wey. How possible dad saas very important waddanka ugu ah, dad sidaas waddanku ugu baahan yahay, adinku u baahantihiin, sidee u yastaan? Dad ilbaxnimo iyo xadaarad leh sidee u yastaan? Idinka ilbaxnimo badan, idinka xadaarad badan sidee u yastaan? Idinka cilmi badan. Waxan waa wada cilmi, not wax kale ma aha. Hilib dalqaha waxa gooya waa iyaga idinka gooya ad u yeerataan. Xoqadaha waxa idinka xoqa waa iyaga, qunka idinka xoqa.
Xamar qun baa looga yaqaanay. Waa iyaga hablaha waxa idiin gudo, waa iyaga dumarka waxa idiin umuliya, waa iyaga. Hadeeraa la barbartay oo dumar kale ay umuliyaan, laakiin wixii umulin jira oo dhan waa iyaga. Wax walba iyagaa idiin samayn jiray. Xanuun markuu idinku dhaco, xataa dhafoorka aad iska gubaysaan, iyagaa u yeeran jirteen, iyagaa idinka gubi jiray. Marka waa dad wada cilmi socdo ah, dad wada maskax socoto ah wey. Inaad ka faa'iidaysataan bay ahayd, ma ahana inaad ku caydaan oo ku liidaan cilmigooda iyo caqligooda, ma ahayn really. Marka waxaa weeye, wayna cayday, ha idin caydo. Meeqa sana caydinayseen? Meeqa sano aabay duray waa caayeyseen, reerkooda caayeyseen. Dad dul badan wey, dad ilbaxa wey, ciyaar ma aha, dad reer nabadeed ah wey. Ma dhibaan baaba la yiriba, waxba ma dhibaanba. Caydinu ma dhibto. Weligiin waa caayeyseen, dusha iska saarteen, waa iskaga hogteen. Maxaan ku idhaahdaa, ayagoo wax kasta samayn kara, runtii dagaalami kara, haddana waa dad xadaaradeed, waa dad maskax badan, waa dad nabadeed. Way qaabileen, way dhibi weyda caydiina. Ma dhibaan baa dhahdeen. Inay idin dhibinna adinkaaba sheegayaba, magacaas baabad ula baxdeen. Waxba ma dhibaan, caydiinu ma dhibto dadka, iyaguna ma dhibaan, cidna waxba uma geystaan. Marka kumaan kun sano waxa ay ahaydna inay Xamdi ka tagto oy tiraahdo maanta qolo kalaa noqonaya. Mar walba, maxaan ku rahdaa, ay group raacdo oo mar walba ay, maxaan ku rahdaa, tiraahdo loo yeerto, hadhowna la caayo, wax fiican ma aha. Xamdi caqligeedu ha shaqeeyo, waxay ahayd ha ahaato, proud ha ku noqoto. Waxay tahay qof xun ma aha, dad xun kamay dhalanin. I believe, aniga ahaan waxa dad xun kamay dhalanin Xamdi. Dad very important, very important u ah waddankani ka dhalatay. Dad fiican bay ka dhalatay, reero nabadeed ah, dad nadiifay ka dhalatay oo clean ah oo waxbana u geysan dadka Soomaaliyeed, dalkoodana waxba u geysanin. Waxaan dhihi karaa waxay ka dhalatay dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo wadaniyiin ah, waddankooda aan dhib ka geysanin. Inta kale wadaniyiin ma aha. Meesha ka yimaadeen hala sheego. Yay sheegani waxaan wadaniga ahayn, ay dhihin gorgaartaan ahay iyo kanaan ahay iyo fatuush baan ahay. No, cidna yay sheeganin. Waxaan kaloo dhan meelay ka yimaadeen lama yaqaan. Dhulkan inaanay lahayn baan anigu aaminsanahay, sababtoo ah dhulkan hadday leeyihiin, dhulkan sida beelahan la haybsoocayo ayaanay dhibaato ka geysan lahayn dhulkooda. Dhulkooda ma ay dhibaateeyeen, dhulkoodana dowlad la-aan kamay dhigeen, dhulkoodana may destroy garayn lahayn, dhulkoodana wax umay dhimeen. Waxa xataa dhirta jaraay oo ciiddii iyo dhirti jaraay waa iyaga, oo gubaay waa iyaga. Qolyahan laandheeraha sheeganayo wey. Marka I believe inaa adiga ka qabiil fiican tahay. Marka you have to inaad ku faraxsanaatid, proud ku ahaatid, happy ku ahaatid wax Ilaahay kaa dhigay. Waxaad ahayd 1000 sano ka hor. Dadkii ku riixay, ku nacay, ku eryey inaad sheegatid, no, stop. Mar dambana dib dambe ha u sheeganin. Wixii Ilaahay kaa dhigaa tahay. Marka waa ka xumahayna sida lagula dhaqmay. Apologize, apologize. Runtii waa ka xumahay, waa ka xumahay. Waan kaa raaligelinayaa, raalli ka ahow. Uma qalmaan beelahaas in sidaas runtii loola dhaqmo. Halkaas gabaraa kaga jirta meesha, u adkaysta caydeeda, dhib ma laha. Meeqaa caynayseen 1000 sano ka badan, kumaan kun sano ka badan abay duray baa caayayseen. Marka waana cayday iyadoo gabar weliba shaqsi dumar ah. Haa la daayo gabadhan, faraha laga qaado. Soomaaliyeed baryahana waa xanuunsanahay dhahaysa, hala daayo gabadhan, faraha laga qaado. Marka aan salaamayaa Xamdiyey, isku kalsoonow, ku kalsoonow cidda Ilaahay kaa dhigay, ku kalsoonow ma dhimaannimadaada. Not cid kale dib dambe ha u sheeganin, cid kale ha raacin, groupna ha raacin.
Halkaagaas joog, YouTube-kaagaas dadkaaga ka duusho, xuquuqdooda raadi. Maxaan ku irahdaa, raadi in ay hadli karaan. Adaaba barayba inay hadli karaan oo soo fadhiisan karaan, reerkooda sheegan karaan. Geesiyad baa tahay, waddadii geesinimada aad haysay ku soco, ha ka leexleexanin. Waan salaamayaa Xamdi, adna waan ku salaamayaa. Soomaaliya, gabadha hala daayo. Ceeb caleyg, ceeb caleyg, hala daayo gabadha, faraha laga qaado. Waa qof dumara. Mar mar waa qofaad soo dulmayseen ilaa iyo weligood dad aad soo dulmayseenay ka dhalatay. Ha la dhaafo, faraha laga qaado. Adkaysi u yeesha wax walba idin dhahdo. Kole adkaysi ma lihidine, daciif baa tihiine, daciifyaa tihiin, daciifyo. Gabar iyadoo ah oo keligeed ah ayaa u adkaysan la-diin caydeeda. What about abay duray weligood dadkii lasoo caayayay? Ka war oo dusha u lahaa, ka waran? Ordaaya dadka daciifiin baa tihiin, iskuna xishooda, faraha ka qaada gabadhan iyo reerkeedaba daaye. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.